Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Weligu dirsa YouTube-ka daawanaysin oo Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, video like sar. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Bro, like tuug tuug baan u ekaa maanta, ma garanaya sababta. Ta kale xaafadeedii ma joogo, ma garanaysaa? Marka taana karaale caadamana background dhiganaya, waxaan kula iska caadi baan malanaya. Marka maanta video ayaan noo hayaa. Videogana waxa weeyaan waa hees. Heesta waxaa qaaday Cabdirasaaq Anshax, laakiin meesha Anshax keliya ba ku qoran. Marka hore waxaan moodayay in group Anshax la qaadeen, laakiin markaan daawaday baan arkay inuu Cabdirasaaq Anshax yahay, ma garanaysaa? Heestan waxaa la dhahaa Gar Jacayl. Macnaha heestu way qaaxday, 4 saacadood bay taalaa xilligan aan reaction ka bixinayo. Macnaha waa xilligan in heesta ka hadlay, ma garanaysaa? 4 saacadood bay taalaa. Waxaa daawatay 60,000, waxaa like saartay 5.6, waxaana comment ka bixisay 1.7. Bro, like Soomaalida Soomaaliga soo baraysaa oo la gaaray. Soomaalida YouTube soo baratay, macnaha aad baan ugu soo badanay. Macnaha waxaan arkay imika hees Guuleedsinba uu qaaday oo 50,000 oo like la saaray. Heestiisii ugu dambeysay Guuleedsimada ma laamse tii ka horreysay, labada mid weyn yarta aduu ma garanay tay tahay, laakiin mid baa 50,000 oo like gaadhay. Tusaale ahaan Kiin Jaamac 1 milyan bay dood ku gaadhay. Bro, like waan baranay YouTube-ka imika. Macnaha YouTube-ka imika qof walba dhegeysta, macnaha ama daawado dee. Haddaad hees ka dhegeysan, ka dhegeysan, haddaad ka daawanayso, ka daawanaysaay. Ha, markaa bal heestan reaction ka wada bixino.
Okay.
Yara dhaanta dhaanta ka yara dhandhamaysa, ma garanaysa? Macnaha dhaantan dhandhaminaya.
Intaad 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 geeriyo dilotay godeer awgaa u hayday, intaad geeriyaad ku reebtay garaadkiisa uu halaabay.
Okay, hayarayna dadkii sameeyey waxaan copyright Vocal Studio. Okay, artist waa Anshax. Songigu waxa weeyaan Jacayl Garma Qaadataa, lyricska Ibrahim Cajaa'ib, melodygii Abibakar Carab, muusigii Mawlid Xasan Faarax, cameramanku Mustafa Saleebaan, Liibaan Daahir, Khadar Waqal, editingkuna Mustafa Saleebaan, producerku waa Afro Waqal, Frule Production. Okay.
100 geela, faras, fardo, gamaan iyo qori maadhiina haddaa haysataan, gabadhaas waa naga bixis. Haddii kalaa timi nimaan xoola lahayn gabadhayda maba geeyaa laydinka yidhi.
Maxamuud horta
Bro, yaa xasuusta waagii gabdhaha inta laga bixin jiray? Macnaha imikaba kolli waa laga bixiyaa baan umale qaal ma malinaya geel laga bixiya, laakiin se aduu lacag gaadhaysa geelkaa la sheegay oo laga bixiyaa waa u malaynayaa dadka lacagta haystoon de, ma garanaysaa? Waagii hore dadku way dhibanaayeen, ma garanaysaa? Laakiin imika wallaahida hoos baa loo soo yara dego. Gabdhuhu ma yidhahdaan 100 geli waxa balaa wiil yaroo surwaal jajeexa xiran 100 geel ku keenay. Bal jaakeetkana imika waxaa la mudaa xaggan inuu ka caddaaday, waxaan jeedaa xaggan inuu ka caddaaday la mudaa, halkan oo ka yara caadi. Marka lacagtaa ma haysano, okay.
It is what it is.
It is what it is. Maa waa kaftan, waxan waa fashion, ma garanaysaa? Wax caddaaday maahe, waxaan ka wadaa macnaha de kaftan. Marka haddaan inagu iska surwaal gogo-annahay oo meelahaas ka socono, 100 geela ma haynaa bo, iyo faras iyo waxa iyo midi baa dadka, mise waxay ahayd warab baa wixii geel mise qori baa wax saasoo kala raacsanaa. Laakiin intaa laga bixiyay imika sanadka la taagan yahay nasiib bay leedahay.
Taa ma hayno.
Reer sandaladeed baa aqoon.
Inuu yahay waan garanay markii hore, waabo markay soo socdeen baan garanayni waxba hayn.
Haddii lageeyo golo xumaha guudkaagu hamageyda wanaag abaalka kaama geli kartaa jacayl garma qaadata. Haddii lagu geeyo golo xumaha guudkaagu hamageyda wanaag abaalka kaama geli kartaa jacayl garma qaadata.
Alla bro, waqalmad u fiirsateen wallaahi da magaaladii uu ka baxay, miyigii uu guuray. Malaa fiidiyaasha badan ee miyuu kusoo duubay inay weyne.
Intay gabal golongolaysa, gubtaayada haysa qarisay, goonida keliga dudaysa, gawaara ciila ciila luuday. Intay gabal golongolaysa.
Marka macnaha iska yar fahma sida wax laga wado. Reerkiibaa reerka u yimiday, reerkiibaa yidhi 100 geelay iyo faras iyo waxaa. Reerka kale yidhi taa kale ma hayno. Markaa wiilkaa gabadhu yimid uu sheegayaa dee macnaha reerkiina waxay dhahdeen 100 keene, maxaad leedahay imika?
Gubtaayada haysa qarisay, goonida keliga dudaysa, gawaara ciila luuday.
Kalna Cabdirasaaq Anshax u yar fiirsada heesihiisii dambe oo dhan, bro, like wax muhiim buu ka hadlayaa, macnaha xikmadaysan de mi fahmaysaa bo macaan ama baaya macaanto.
Ciila luuday. Ololkaa gubayana la gooday, gorsheega dibnuu shiix galaane, intaasoo gafaad gashaaye, intaasoo gafaad gashaaye, intaasoo gafaad gashaaye jacayl.
Haata kalena waxaan idinka ilaaway, isagu wuxuu u baydhaba halkii baadiyaha iyo waxaa macnaha heesihiisoo dhan dadka matalaya ay badanaa waa baadiyaanin, maaha dad magaala iyo waxaa. Waxaa matalaya dad baadiyaala, meesha lagu matalaya waa baadiye. Waa wax xikmadaysan oo xaafadiina kor dhegeysan kartid dee. Maala aabbaha hadduu sheekhaya heesta wadida geen kartaa imika, laakiin heesaha qaar iska daa, aabbaha hadduu sheekhayay, hadduu aabbaha dib jirka ku dibisay ma geen karsid. Waxay ku hadlayaan macnaha dadka qaar waa yaab.
Garma qaadataa. Olkaa gubayana la gooday, garshayga dubluu shiix galaane, intaasoo gafaad gashaaye, intaasoo gafaad gashaaye, intaasoo gafaad gashaaye jacayl garma qaadataa.
Intaasoo gef baad gashaay, jacayl gar ma qaadataa, saas miyuu dhahay?
Soo gafaad gashaaye jacayl garma qaadataa.
Intaasoo dhan oo gafaad gashaay, jacayloo gar ma qaadataa, inuu saga maranaya.
Garma qaadataa. Uguhu dhaqan waa maguuraan, intee geesi gabadh jecla, gacmuhu ay maran yihiin, guyaba lahayn reerku, keliya farda lagu xidh, gurkiisii halkaa kulumay kulumay, halkaa kulumay jacayl garma qaadataa. Uhu dhaqan waa maguuraan, intee.
Ma dhaqan waa maguuran, laakiin iminka dhalinyaradii waan ku arkayna ayagoo TikTok saale khaniis baan ahay, bawey maawey. Wallahi dhaqan waa maguuraan, laakiinse dhalinyaradii TikTok ku dhex waa shariga soo gaadha khaniis bay isku tilmaamayaanba. Wallahi fani bay ka dhigaan macnaha dee kulli waa fani oo malanaya iyagii fanuntaan kuma qosmo waxaas oo kale.
Geesi gabarh jecla, gacmuhu ay maran yihiin, guyaba lahayn reerku, keliya farta lagu xidh, gurkiisii halkaa kulum kulum, halkaa kulumay jacayl.
Okay, si wuxuu soo iminkan fahmay macnaha maadaama oo lacag iyo geelii dee faras iyo waxaa keen lagu yiri oy wixii waayeen, isagaa dadka isku guurinayaa oo macnaha heesta wuxuu ka dhex leeyahay dee lacag iyo waxaa in laysku xidha maaha ee haddii dadku isjecel yihiin inay isguursadaan weeyaan. Macnaha may fahmaysa waxa laga wadlada.
Garma qaadato. Ugu dhaqan waa maguuraan, intee geesi gabarh jecla, gacmuhu ay maran yihiin.
Horta wallahi waa mid laga yar naxo, ma garanaysa? Malaa qof walbo lacag ma hayo. Gabdhaha la hadlayaa weliba aad bay muhiim tahay dadka qaari arrintan ma fahma, ma garanaysaa? Qof walbo lacag male, ma garanaysaa? Fadlan lacagta jecla kala horeysiiya. Malaa lacagtu aad bay muhiim tahay, waan iska fahminaa, waan malinayaa.
Laakiinse dadkoo dhan lacag ma haystaan. Fadlan markaa jacaylka ku horreysiiya lacagta, okay? Macnaha waxaan ka wadaa wiil masaakiina intaasoo kunna ku xidhina, hadduu waxba hayn waxa ma hayo. Kulli dadka qaar arrintaa dhegtana may geliyaa, dhegtana way ka saaraane, laakiinse waxaan rajaynaynaa in dadka qaar ay fahmaan bal inay dadka qaar lacag haysantay. Malaa qof walba lacag lii maaha, qof walba ma dhareegsano.
Guyabalahay reerku geliyo farda lagu xidh gurkiisii halkaa kulum kulum halka halka.
Mise qof baa lacag isku fahmi waayo jacaylkooga halka ku lumay? Imika heestan saas bay yara maraysaa, ma garanaysaa? Macnaha wax saas oo kalaa bay maraysaa ereyada marka la eego. Mise qof ayaa intay bila lacag noqdeen guurkooga iska daayayba? Mise qof ayaa lagu yidhi intaasoo ku kagan gabadhan oo iska daayayba guurkii?